Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Maxay tahay jabhadda ka dilaacday Somaliland ee isku urursanaysa buurta Gacan Libaax? Jabhad cusub oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka dilaacday gudaha Somaliland, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Jabhaddan oo aad u hubeysan ayaa isku urursaday buurta Gacan Libaax ee deegaanka Go'daweyn oo u dhexeysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Maleeshiyaadkan hubeysan ayaa la sheegay inay deegaan ahaan kasoo jeedaan beel degan aagga ay ku taalo buurta Gacan Libaax, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay halkaas ku urursanayeen ciidamo si ay u ballaariyaan cududooda ciidan. Jabhaddan oo ciidanka ay haysato oo tiradooda si rasmi ah weli loo xaqiijin ayaa la baxday magaca Dulmidiid, iyaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo ay jabhaddan faahfaahin ka bixin waxay ula jeedo magaca ay la baxday ee Dulmidiid, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inay ka godoodsan yihiin arrimaha siyaasadda ee la isku hayo gudaha Somaliland oo ay ugu horeyso doorashooyinka, xilli ay dhowaan guddiga doorashooyinka ay soo saareen jadwal doorasho. Jabhaddan ayaa la sheegay inay si iskood ah wax u urursadeen, sidoo kalena ay taageero oo dhaqaale ay ka heleen qaar ka mid ah qurba joogta ay isku deegaanka yihiin, kuwaasi oo dibadda ka wada olole dhaqaale loogu ururinayo jabhadda fariisinta ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Samaysanka jabhaddan ayaa durba lagu eedeeyay xukuumadda Somaliland, iyadoo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu sheegay inay sabab u tahay maamul xumada Madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo keentay godoodka dadkan, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Si kastaba, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale ee muran ka dhashay doorashooyinka kusoo food leh ee maamulkaas, kaas oo uga sii daray go'aankii dhowaan kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee uu ku sheegay in doorashada. Wararka kaleena soo gaaray ayaa sheegaya ciidamada dowladda oo burburiyey gaadiid dagaal iyo saldhigyadii kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda ay saaka ka fuliyeen sohdinta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Bayaan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in howlgalkaasi ay ciidanka qaranka iska kaashadeen saaxiibada caalamka, kaasi oo khasaare xoog leh ee loogu geystay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey ku dhowaad 10 gaari oo ay ku jiraan laba BG, gaari UD ah iyo afar Cabdibile oo ay saarnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ee saldhig ay ku sugnaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa howlgal burburin ah lagu sameeyey, waxaana halkaasi kooxda ku gaaray jab kale oo xoogan, sida lagu shaaciyey bayaan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladda ma shaacin tirada rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab looga dilay howlgalkan, inkastoo ay sheegtay in weli lagu wado aruurin iyo xaqiijin, kadibna ay la soo wadaagi doonaan warbaahinta iyo bulshada. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii gobolka Baay duqeymo culus loogu geystay kooxda Al-Shabaab, kaas oo la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 50 maleeshiyaad saraakiil isugu jira. Duqeymahaasi ayaa waxay si gaar ah uga dhaceen deegaan lagu magacaabo Ceeldhuun Adeegow oo dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Baydhabo iyo Waajid ee gobolka Baay. Deegaankaasi ayaa wuxuu u dhow yahay Koof Gaduud oo maalin ka hor weerarka ay dib ula wareegeen ciidanka xoogga dalka kadib markii ay Shabaab dagaal ku qabsadeen 25-kii bishan. Howlgalladan ayaa imaanaya iyadoo kal hore uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladda qaadin wax howlgal ah oo muuqda oo kooxda Al-Shabaab ka dhan ah. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaya sidii dowladdiisa ay dalka kaga cirib tiri lahayd.
Mintidiinta Al-Shabaab, waxayna dhowaan kooxda wajihi doontaa wejiga ugu adkaa ee dagaalka ka dhanka ah oo ay qayb ka noqonayaan dalalka deriska ah. Wararka kale ee idii hayna ayaa sheegaya dadaal lagu heshiisiinayo oo laba beelood oo walaalo ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray deegaanadii ee lagu dagaalamay ee Shabeellaha Dhexe ah, halkaas oo uu ka dhacayo shir dib u heshiisiin ah. Cali Guudlaawe ayaa tegay deegaanka Burka Dirimeed oo ay taalo gogasha dib u heshiisiinta, waxaana halkaas horay ugu sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo odayaasha dhaqanka oo ku baxay xal u helidda xiisadaasi. Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdulaahi Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay ujeedka safarka Cali Guudlaawe iyo dadaalada dib u heshiisiinta. Cabdulaahi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in shirka uu furmi doono maanta oo Jimco ah, wuxuuna baaqa u diray guud ahaan reer Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay diyaarsan yihiin ergada labada dhinac ee shirka ka qaybgalaysa, wuxuuna ku dhawaaqay in gogashu ay furan tahay. Waa shirkii ugu horreeyay oo noociisa ah ee ka dhaca Shabeellaha Dhexe, waxayna ujeedadu tahay in xal waara laga gaaro colaadda soo laalaabatay ee gobolkaasi. Wararka kale aydii hayno ayaa sheegaya maxaa kala qabsaday Xildhibaan Faa'ise Jeyte iyo Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo ka mid ah golaha ayaa isku qabtay kulankii shalay oo looga hadlayay ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka. Faa'ise Jeyte oo ka hor hadlaysay Golaha Shacabka ayaa si kulul uga hadashay doodda miisaaniyadda, iyada oo erayo adag adeegsatay, taas oo keentay in laga xiro mikrofoonka. Intaas kadib gudoomiyaha Golaha Shacabka oo hadlay ayaa shaaca ka qaaday inuusan aqbali doonin in la caayo golaha, kadibna wuxuu mikrofoonka u fasaxay xildhibaanada. Mar kale Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo hadalka qaadatay ayaa raaligelin siisay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxayna kadib sii wadatay doodeeda. Waa arrin caadi ah in sidan oo kale ay isku qabtaan xildhibaanada iyo guddoonka golaha, waxayna inta badan dhacaan marka ay jiraan doodaha iyo mooshinada lasoo gudbiyo.